Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu wada ognahay, arrimaha iminka uu Mujaahid Cali ka hadlayey ee Gaandhi iyo Kilaab Hargeysa, waxaan ognahay inuu madaxweynuhu yidhi waan soo celiyo, digreeto ku soo saaray. Maynaan arag digreeto uu kaga noqday. Haddana waxaa lagaga noqday waa taladii jeegaan. Sidaan anagu dee u arko, tala jeegaameed baa lagaga noqday. Waa in maanta digreeto soo saaray oo xoolihii ummadda yidhi waan soo celiyey, oo haddana yidhi waan ka noqday. Dee tala jeegaamaysan bay hor tahay taas. Hortaanu intaasaan ku dhaafaya. Isagay u taallaa maanta tuu yeelayo, wanaag iyo xumaanba kay u leedahay, hadduu ku soo celinaya haddii kaleba waa mid isaga laga sugayo. Shacbiguna waxay u arkaan waa la wada ogyahay maanta iyo halkay ka taagan yihiin. Nin baa gabi wuxuu dib baa looga sheekayn halka deer wakhtigu dhigo. Horta Muuse Biixi waxaan weydiinayaa, ma nabadgelyaad jecesha dalka inaad ku maamusho mise inaad colaad dalka Somaliland ku maamusho? Keebaad aad jecesha? Waa su'aal. Haddaan anugu fikirkay ka hadlo, waxaan ogahay inuu Muuse Biixi rabo inuu colaad ku maamulo, waayo xadhigga waxaa la yidhaahdo iyo cadaalad darradu dadka way sii kiciyaanuuna waana sii fogeeyaan. Maanta Somaliland iyo Muuse Biixi, Muusoo iska taga iyo Somaliland oo dunta, aniga waxaa ila fudud Muuse Biixi oo iska taga xilli siday maraysa markaan eego. Waayo waxaan ahaa nin mujaahid, anuu 14 jiraan dalka raggii usoo halgamay ee kusoo dhaawacmay saddex jeer baan ahaa. Waan ka damqanayaa oo waan lexjeclaynayaa, laakiin lexjecladii aan lexjeclaynayay waxaan iloobay kuwii aan anuu 14 jira dhiiggayga usoo qabayeen usoo dagaalamaynay. Markaan arko inamadii ardayda ahaa saqda dhexa lala baxayo, saqda dhexa la xidhayo, CID da ka buuxa saldhigyada oo aan intooda badan sharcigii la horkeenahayn. Sida sharciga Somaliland dhigayana waa 24 saac in la hor keeno oo eediisa maxkamadda loo soo gudbiyo xeer ilaalinta. Taasina ma muuqato. Waxaan u arkaaba in xabsiga gebigiisaba wuxuu noqday, waxaa la yidhaha baa la yidhi xabsiga mataanaha. Xabsiga mataanaha waxa weeyaan waa Arab iyo Garxajis. Xabsiga Hargeysa gebigiisaba saasaa loo yaqaanaa baa laygu yidhi, xabsiga mataanaha. Sababtoo ah maanta Muuse Biixi haddaan su-aal weydiino, qof beesha uu ka soo jeedo ee la baxay beelaha jeegaanta, madaxweyne weli oo Muqdisho ka yimi horta xabsi ma la dhigay? Waa maya, may dhicin. Waxaan leeyahay markaa sharcigu waa inu dadka u sinaado. Waanan ogahay inaanu u sinayn Muuse Biixina, aanu sugahayn. Qoladii markii hore baanu ka leexatay inta badan ka digayana waan ahaa Muuse Biixi, waayo aad baan anugu aqaanaa Muuse Biixi, Maxamed Kaahin waan aqaanaa labadaba. 94 waa labadii nin ee dalkan dhibta ka riday. Midna wuxuu ahaa taliyaha qaybta Burco, midna wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Xilkoodii maanta uu sii dalco, waa madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa labadii uun. Anu maanta waxaan kula dardaarmayaa inay Kaahin iyo Muuse Biixiyaan leeyahay, war Somaliland halgan baa loo soo maray oo dhib baa loo soo maray oo waa loo soo dhintay oo waa loo soo dhaawacmay. Cadaalad darradii laga dagaalamay maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Bal ummaddan orod soo eeg, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe iyo maxaan ku Macalin Haaruun, cashuur baa laga qaadaa. Waddooyinkoodii waxay ku samaysteen sibidh markii loo samayn kari waayey. Degmooyinkii kale Hargeysana roog baa lagu sameeyaa. Biyihii waad aragteen oo wax biyaa ma cabaan degmooyinkaasi. Guryaha baxsana ayay ugu xidhan yihiin kooto. Guryaha baxsane uu dhistay kontonka gurya, biyihii Hargeysaa loo duwaa, 24 saac kama go'aan. Kiradiisu afarta qolna waxa weeyaan $250. Waa biyihii buu kireenayaa, ummaddiina waa ka haraadanta. Dulmiga saasaa jira. Beeraha bustaanada abaa lagu ee shacabka lagu ayaa biyihii dadka loo wada duway. Marka waxaan leeyahay maanta waxay taagan tahay dhiilkani wuu buuxsamay. Xaqiiqda marka laga hayo waa iswadaa bahashani. Muuse Biixi waxaan leeyahay Cabdi Ile ku taamilo qaado, Cabdi Ile ku taamilo qaado. Xadka beerta dusheeda kumaad soo kaaji karahayn. Maantana waa adiga arkay. Assalaamu calaykum raxmat.